Caruura oo Hargeysa ku dayacan. Maamo Aniisa waxay haysataa toddoba caruura oo Hargeysa ku dayacan. Fadlan muuqaalkan share garee maamada si uu dad badan u gaadho. Wixii tamartaada ah ee aad ku caawin kartana aad ka caawiso. Hooyadan iyo toddobadeeda caruuri waa hooyo iyo toddoba caruura oo dayacan oo hooyi uu yahay dooxa magaalada Hargeysa. Ay muuqaalkani share garee oo dad badan gaadhsii. Iyo aad awooddo inaad wax tartana, wixii aad kaga qayb qaadan karto ugu dir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Afartaa bilood aan la galo walaal, faalmi aan kula tiirsada xaggoodii xaggayga tooni malihii. Walaal, waxaan hooye, maxaa dhahday, hooyo Soomaaliyeed baan horta ahay. Hooye waxaan ahay walaal toddobada carruura haysata. Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa walaal, geedka hoostiisa 4 bilood carruurta 4 bilood baan la galaa. Afartaa bilood aan la galo walaal, faalmi aan kula tiirsado xaggoodii xaggayga tooni malihii, oo cid faamiliyahoon kula tiirsado walaal malihii. Saddexda waqti mar baan bariiska u raadiyaa. Intii hore alxamdulilah waan iskaga jirno, maxaa dhahay, wallahi 3 sana tabaruc, sandaqada tabaruc bay ahayd, 3 sana iskaga jirnay. Haddaba markii lanagu yidhi ka baxa walaal, meel allaaliya meel aan ula baxo carruurtii oo walaal dooxa Hargeysa inaan, maxaa dhahday, geed dee la hoos fadhiista aan ahayn walaal ma hayo. Walaal, waxaan u sheegaya ummadda Nebi Maxamed in layga soo caawiyo ubadkaa yaryar een 4ta bilood geedka, maxaa dhahday, ku hoosaystay, een Ilaahay mooye aadmine ii ogeyn, ee noloshoodu nooc kastoo ay tahay. Horta alxamdulilah hoy uunbaa ugu muhiimsan. Muhiimaddeedu waa inaan hoy helo, aan toddobadaa isku midka ah walaal hoy la helo. Oo walaal, maxaa dhahdaye, ummadda Nebi Maxamed haddaa, maxaa dhahdaye, wax allaali wixii afkayga garanaya waxaan ka codsanayaa hoy baan codsanayaa, meelaan carruurtaa la galaan ka codsanayaa. U horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafay. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, 4 bilood baanu geedkan hoyanaa, shacabkaagii baanu nahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad igu eegto indho naxariis le, hoos igu eegtaan iyo maatidayda noo timaado, noloshan ku jirno ogaato. Maayirka sidiisa waxaan leeyahay mudane maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waxaan leeyahay mudane maayir, 4 bilood baan geedka hoostiisa iska fadhiyaa, meel allaaliya meelaan carruurta, maxaa la gala Hargeysa wallahi inaan ahayo bilaah dooxad xaadhe baan ku talagalay, wallahi inay duruufta ii geyso. Mudane maayir, waxaan ku leeyahay hoosii eeg dhammaan, maxaa dhadaye, Somaliland. Waxaan leeyahay hoosta la eeg, wax kasta wax igu qof kasta wax igu dhaama. Waxaan iska codsanaya si naxariis leh Somaliland, Soomaaliya oo dhan, toddobadaa ubadkeen geedka hoostiisa 4ta bilood Hargeysa dhexdeeda la fadhiyo in hoos lay eego oo la yimaado oo madaxdu ii timaado ayaan codsanaya, si naxariis loo codsanaya. Qabiil hadday noqotona carruurteeda carruur subeera wala anna gabadh Garxajisaa lahay, hoosta lay eega baan lahay si naxariis leh. Degmadan ku noolayna waxa weeye, maxaa Koodbuur, xaafadda, maxaa dhada, Xeraawar, gaar ahaan Koodbuurba. Dee ummadda Nebi Maxamed waxaan leeyahay hoos lay eego, hoos ummaddeedu waa meelaan la galo.